Maamulka gobolka Saaxil oo ay weheliyaan guddida abaaraha ee gobolka Saaxil iyo hay-adda iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Bisha Cas ayaa deeq mucaawamaha ku wareejiyey maamulka degmada Sheekh. Deeqdan oo gaadhaysa ilaa 200 oo qoys ayaa loogu talagalay dadka jilicsan ee abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay deegaanada degmada Sheekh, dadka kuwaasoo ay waxyeello u geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee habeenkii xalay ahaa ka da'ay degmada Sheekh. Waxaa ugu horreyn hadallo kala duwan ka soo jeediyey munaasabadaasi raashinka mucaawamada lagu guddoonsiinayey dadka jilicsan ee ay abaaruhu saameeyeen mas-uul ka socday guddida abaaraha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uul ka socday.
Iyadoo nimcadii Ilaahay inoo daahday, haddana dee kulli nimcan laha nusqaan. Xoogaa waxay la timi dhibaatooyin waa ka dhashay, dhibaatadaasoo ah xoolihii iska jilicsanaa ee dadku kala soo guureen meelaha fogfog, dadkii soo guurtada ahaa ayaa roobkii iska xijin waayay jirkii oo ku dhintay. Taasi markaa waxaanu halkan maanta ku nimi gurmad aanu dadkaa ay xoolihii ka dhammaadeen wixii horumarinahee gurmadee deg deg ah la soo gaadhsiinayey, anigoo ku hadlaya magaca guddiga taakulaynta iyo gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, maalmihii dhoweyd roobabkii ka da'ay buurahan Sheekh iyo eeriyadeeda waxay soo jiiteen dad fara badan oo meelo kale ka soo hayaamay, dadkaasoo marka horeba dad iyo dunyaba jilicsanaa. Roobabkii kale ka daba da'ay waxay saameeyeen, saamayn bay ku yeesheen dadka, iyagoo xoolo fara badanina ka dhintay, dadkiina uu dhibaataysan yahay. Marka xilligan gorogorada lagu jirana, iyadoo tahay mar walba xataa roobku hadduu doo ay dhibaatadu iska jirto, sidaa darteed qayladhaan baana soo gaadhaysay ilaa shalayto ilaa xalay oo ka imanaysay degmadan Sheekh maamulkeeda, culimadeeda iyo guddidan abaaraha ee heer gobol intaba. Markaa haddaanu nahay Bishii Casayd iyo guddida abaaraha iyo maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Saaxilba, wixii taakuleyn aanu heli karaynay oo isugu jira aytamyada uu sheegay xildhibaanku ayaa halkan aanu maanta sidnaa. Waxaa loogu talagalay ilaa 200 oo qoys, 200 oo qoys oo dhowr meelood, ugu badnaan laba meelood muhiima kala jooga. Waxaa kaloo jira ilaa shalay iyo ilaa xalayto waxa ay degmada Sheekh ku jirtay gurmad iyo is-abaabul iyo taakulayn runtii ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin, iyagoo dadka la soo gaadhay waxay heli karayeen la soo gaadhay markaa magaalada laga ururin karayey.
Waxaa ugu dambayntiina munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, maayarka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye, guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed.
Sheegnay dadka walaalahooda soo dhaweeyey, haatanna haddana ka dhiibiyey mar kale duruufta iyo dhibaatada ku timi oo guryahooda wixii ay hayeen uga soo saaray. Waxaa kaloo halkaan uga mahad celinayaa ururka Bisha Cas oo mar walba degmada Berbera iyo gobolka Saaxilba emergency wixii yimaada ee duruuf adag ka gurmada wixii ay markaa hayaan ee gacantooda ku jira. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa guddida heer gobol, heer qaran iyo heer gobol ee taakuleynta abaaraha oo runtii ka muuqato lexejeclo aan caadi ahayn. Naftaada ka qaad oo walaalka u qaad, naftaada ka qaad oo walaalka u qaad. Waxaanu ku wareejinaynaa oo guddoomiyaha gobolka uu degmada ku wareejin doonaa gurmadka degdega ah ee 200 ee qoys, iyadoo aan ognahay inay ka badan yihiin duruufta taalla, haddana siday u sii kala dhibaataysan yihiin in loo gaadhsiiyo intaa degdega ah ee huga iyo cawaha iyo cuntada yar ah ee lala soo yaacay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa deeqdiisa inuu noo labanlaabo oo noo siyaadiyo oo ducadiisa ducaa nusqaan lahayn Ilahi subxana wataala uga baryaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha degmada Sheekh.
Mahad Ilaahay baa iskale. Marka hore waxaan jeclay inaan u mahadnaqo maayarka degmada Berbera, gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaanada iyo guddida ee abaaraha heer gobol iyo heer qaranba ee shantii casho ama toddobadii casho baan idhaahdayna soo dhaaftay nagala howlgelayay kormeerka iyo ogaanshaha dadkan ku soo qaxay degmada Sheekh oo meelo kala duwan ka yimid. Runtii qaar ilaa Hawd ka yimaadeen, qaar ilaa Burco iyo gobolka Togdheer wixii hareerihiisa ka yimaadeen oo laysugu yimi. Darun baana keentay. Dadweynuhu reer Sheekh aad bay u dadaaleen, gobolka dadaal kuma hadhin. Allahuma salli calaa Maxamed. Shicib iyo dowladba waa loo gurmaday, shicib iyo dowladba waa loo gurmaday. Bishii Caseydna inagaa maanta arkayna. Waxaan mar labaad jeclay inaan u mahadnaqo.
Saabka ka soo kalahay saaka Boorama ee Berbera soo kormeeray siday diiwaangelintu u socoto, iminkana halkan taagan, haddana Sheekh u soo gudbay.
Aad uga salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha reer Sheekh iyo guddoomiyahooga golahooga deegaanka. Aad baan ugu mahadnaqayaa arrintan. Waxaan u nimidnay daraad hore ku soo kormeernay dadkii soo guurtada ee degmada Sheekh ku soo guuray oo aryihii u hadhay wax huya ay iyo raashin ay wataan ayna jirin. Intii aanu ugu maqnayn gurmadka ayay roobab u yimaadeen, xoolihii way ka baxeen run ahaantii, laakiin bal dadkiisaanu la tacaalaynay un baan waajibaadkii naga saarnaa dadka aan falankeega ku dhaqaaqnay. Wixii karaan heer degmo iyo heer gobol waa la isla kaashaday. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa Bisha Cas ee magaalada Berbera iyo guddida heel qaran ee guddida taakulaynta gobolka Saaxil.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.